Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waan maqlay in xalaytoo Habar Jeclo ay isku laysay hoteel ku yaala Hargeysa, arrintuna ay ahayd nabad iyo nabadi ma jirto, qaadan mayno. Waxaan kaloo aan ka xumahay in Burco lafteeda hoteel ay Habar Jeclo isku laysay dhallinyaradeedii. Aad baan uga xumahay dhallinyaradaa. Waxaan leeyahay nabadda diidan kuwii idinka waaweynaa iyo jiilkii idinka waaweynaa meel ku sheega. Nabadda ma idinkaa leh? Ilaahay baa leh. Ma Ilaahay baad allowdeen? Ma aakhiraad allowdeen? Ma qiyaamahaad allowdeen? Aad baad arrinkaa uga xumahay. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Habar Jeclo madax dhaqameed baa u xukuma, nabad bay ku baaqeen. Nabadda waa in lala qaataa shuruud la'aan. Nabaddu dhismay leedahay, alla ka baq bay leedahay, aakhiray leedahay, horumar bay leedahay. War ninka nabadda diidayo waa nin Ilaahay la dagaalamaya. Madax dhaqameedka Habar Jeclo nabadda ay ku dhawaaqday baa Cali Daacuun taageersan yahay. Qof Habar Jeclo ah oo diidi karaana ma jiro. Aad baan uga xumahay Maxamed Kaahin, aad baan uga xumahay Saleebaan Maxamuud Aadan oo saaxiibkay ah oo maanta odayga ugu cimri weyn Soomaaliya ah oo xil haya, in la yidhaahdo Saleebaan baa nabad diidan. Aad baan uga xumahay, laakiin ku caddayn maayo oo meeshii Muusaan uga soo cararay. Habar Jeclooy, nabad baan idinka rabaa. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Sacad Yoonis uroy, nabad baanu idinka rabnaa. Waad daarateen idinkiiyo Muuse Abokor oo sii dhaarateen oo dhaarateen, daartiibaa idin haysa. War ma Ilaahay baad allowdeen? 7 sannadood, 8 sannadood waxa dagaalku Ceelafweyn uga socdo muxuu yahay? Waa Sacad Yoonisow dagaalka joojiyey. Ummadda islaamka ha idinla aragto inaad dagaalka joojiseen. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalin aydinaan maya iyo haa mooyaane aydinaan odhan karayn baa soo socota. Waa maalintee? Waa maalinta Ilaahay uu xaqiisa idinka oobsanayo. Waar nabadda ku dhawaaqa. Sacad Yoonisna intaasaan leeyahay. Ceeb weeyaan, xishooda. Waa laydinka daalay, kitaabkii Ilaahay baa idinka daalay, daartii baa idinka daashay. Habar lamaan baa laysku keen yidhaahdaa. Nabad baanu idinka rabnaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waan soo dhoweynayaa go'aankii sharafka lahaa ee ay qaateen madax dhaqameedku.
Marka aan leeyahay Puntland baan wax ku darsanayaa, oo Isaaq muxuu ii dhimay? Isaaq maamulkiisa waxba ku darsan maayo, waan gartay. Maamulka Puntlandna wax ku darsan maayo, waan gartay. Tol baanu nahay, waan gartay. Xidid baanu nahay, waan gartay. Deegaan baa naga dhaxeeya, waan gartay. Oo dadkuma waxay u dhammaanayeen Somaliland waxba ku darsan mayno. Okay, waan gartay. Oo aniga maxaa isu kay dhaamaan Puntland iyo Somaliland? Dhulbahantow waxba isuguma kay dhaamaan. Midna tolnimaa naga dhaxaysa, midna xidhiidhnimo iyo dhaliyo iyo habre wadaag iyo abti baa naga dhaxaya. Wa ninka intaa garan waayey nin habeen jira maaha. Waan soo dhoweynayaa go'aanka isaga ah ee sharafka leh ee lagu dhawaaqay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Majeerteen ama Majeerteeniya ama Puntland, warta isku tashada maamulkiina. Dalka halkaa waxaa dhigay fadare waxa la yidhaahdo federaalku sheeg, idinkaana keenay. 49 xildhibaan baad leedihiin, isku tashada, doorashadana ku gala, iskuna nabadgeliya. Intaana waxaan leeyahay Majeerteen. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Maxamed Kaahin waxaan leeyahay, nin yow nin islaama haddaad tahay, caaqil baa ku dhalay, oday baa ku dhalay, kursiga ka daadeg. Danta Habar Jeclay ku jirta iyo nabadda Habar Jeclo. Nin allaale ninkii kursi ku fadhiyo Habar Jeclaa oo Hargeysa joogow, war ma dadkaad xaaba gelinaysaan? War ma dadkaad idlaynaysaan? War ma dadkaad marinaysaan? War laydinka yeeli maayee, Habar Jeclo waa inay jamaahiir u soo baxaan. Waa in aan suldaan dambe iyo nin siyaasiya oo dadka dareersada la waayaa sida maanta soo looga waayey. Waa arrin uguba oo cusub alxaqiiqa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.